Ma rumaysan lahayd in superstar rap ah lagu eedeeyo dilka saaxiibadiisii ugu dhowaa? Ma og tahay sheekada madow ee burburisay nolosha Inu Melly? Haddii aad rabto sheekooyinka dhabta ah ee qarsoon, dembiyada caanka ah, iyo taariikhaha murugada leh ee fanaaniinta, follow igu samee TikTok, like saar Facebook page-ka, subscribe ku dhufo YouTube-ka, si aadan u seegin sheekooyinka waaweyn ee aan soo bandhigo. Hadda, bal aan kuu sheego habeenkii burburiyey nolosha Melly. Waxaan xasuustaa markii ugu horraysay ee aan maqlay magaca Inu Melly. Wuxuu ahaa wiil yar oo cod murugo leh leh, heesihiisa waxay u ekaayeen qaylo ka imaanaysa qalbi dhaawacan. Dad badan waxay dhihi jireen, "Wiilkan mustaqbal weyn baa sugaya." Laakiin habeen madow oo 2018 ah wax walba way isbeddeleen. Habeenkii wax walba beddelay. Waxay ahayd habeen caadi u muuqday. Melly iyo saaxiibadiisii ugu dhowaa, Sakraser iyo Jufi, waxay ku jireen hal gaari. Waxay ahaayeen koox, qoys ka badan saaxiibo. Waxay wada cuneen, wada qosleen, wada riyooday. Laakiin jidkaas Florida dhex mara wuxuu noqday jidkii ugu dambeeyey ee labo ka mid ah ay maraan. Saacado kadib isbitaalka ayaa lagu arkay gaarigii. Labadii wiil waa dhaawac daran. Sheekadu waxay ahayd, "Drive-by shooting baa na soo weerartay." Laakiin baarayaashu ma aaminsanayn. Runtii maxaa dhacay? Markaan akhriyey faahfaahinta dacwadda, qalbigayga wuu cuslaaday. Booliisku waxay yidhaahdeen, rasaastu gudaha gaariga ayay ka timid. Dhaawacyadu waxay muujinayeen meel dhow. Sheekada drive-by waa been. Waxay ku doodeen in Melly laftiisu toogtay saaxiibadiis. Kadibna la sameeyey sheeko qarin ah. Markaas ayaan fahmay. Tani ma ahayn keliya kiis. Tani waxay ahayd burbur nololeed. Wiilkii riyada lahaa maxbuus. Febraayo 2019, Melly waa la xiray. Wakhtigaas wuxuu lahaa malaayiin fans. Heesihiisa charts ayay galeen. Mustaqbal superstar ah ayaa sugayay. Laakiin hal eedayn ayaa joojisay wax walba. Xabsiga dhexdiisa sannaduhu way dhaafeen. 2019, 2020, 2021, 2022. Adduunka dibadda. Muusig cusub, rappers cusub, nolol socota. Isaga? Qol yar oo sugitaan ah. Maxkamaddii dadka qaybisay. 2023 maxkamaddu way bilaabatay. Dadku waxay sugayeen jawaab. Melly ma dembiile baa? Dacwad oogayaal: Caddayn badan baa jirta. Difaac: Caddayn toos ah ma jirto. Ugu dambayn jurigii wuxuu yidhi, "Go'aan ma gaari karno." Markaas ayaan garwaaqsaday. Xitaa sharcigu mararka qaar wuu hubanti leeyahay. Nolosh.